Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Khasaare xoogan oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ururka Al-Shabaab ayaana kusoo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyey gobolka Gedo uu ku jiray godoon siyaasadeed, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey maamulka ay ka tirsan yihiin ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo fariin adag u diray Puntland xilli maalintii saddexaad ay ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafidka ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warada ka soo saaray dagaalka ka socda Garowe iyo xiisadaasi iyo weliba qaabka lagu soo afjari karo dagaalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna, hadduuna soo gaaray muuqaalka, share dhaha oo like gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay weerar qaraxyo ku bilowday oo laba gaari oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen kooxaha khawaarijta ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu weeraray saldhig ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saldhigan ayaana ahaa saldhig lagu diyaarinayo boqolaal askara oo la doonahayo in ay ka qayb qaataan xoreynta Jubbada Dhexe ee degmada Bu'aale ee caasimada maamulka Jubbaland, halkaasi oo ururka Al-Shabaab sanadihii dambe uu noqotay hoy iyo weliba saldhigooda ugu weyn ay ku tababartaan ciidamada maleeshiyaadka ee waxyeelada u geysto shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada weerarka lagu qaaday ayaana la sheegay in halkaasi ay ku diyaarsanaayeen, islamarkaana tababar loo soo gabagabeeyey oo la doonayay inay goordhow ay ka howlgalaan xoreynta deegaanada Jubbaland ee gacanta ururka Al-Shabaab ku jira. Weerarkan ayaana ururka Al-Shabaab waxa ay ku bilaabeen laba gaari oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, iyadoo kadibna ay xigtay ciidamo maleeshiyaad ah oo gudaha u galay saldhigaasi. Saacado ayayna dagaal toosa uu ka socdaa gudaha saldhigga ee ku yaala degmada Baardheere, iyadoo khasaaraha rasmiga aan la xaqiijin karin iyo weliba gacan ku haynta saldhigaasi. Balse ururka Al-Shabaab ayaa iyagu si hordhaca waxa ay u sheegeen in maleeshiyaadkooda ay gacanta ku dhigeen saldhigaasi, boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalkana ay halkaasi ku dileen. Dhinaca dowladda federaalku waxa ay sheegeen weli dagaalku u socda, islamarkaana ciidamada dowladda federaalku ay weli gudaha saldhigaasi ay ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanaya weerarada gaadmada ee qarxyada ku bilowda ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Saldhigan ayaana noqonaya saldhigii afraad oo bishan gudaheeda ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan, halkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay ugu geysteen ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa AMISOM. Saldhigan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa saldhigga boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, islamarkaana tababarkii loo soo gabagabeeyey loona dhammaystiray qalabkii agab ee ay ku dagaalami lahaayeen, islamarkaana la qorsheynayay in maalmaha soo socdo ay dagaal ka galaan deegaanka Jubbada Dhexe oo ay ururka Al-Shabaab ku xoogeysay ay xoog weyn ku leeyihiin. Sidoo kaleeto weerarkan ayaa kusoo aadaya xili gobolka Gedo uu go'doon siyaasadeed ku jiray bilihii ugu dambeysay, islamarkaana uu mariinwaa siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyey maamulka Jubbaland, halka maamulka Jubbalandna ay soo magacaabeen guddi ama maamul shan xubnooda oo ay usoo magacaabeen gobolka Gedo. Sidoo kaleetana odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulkii horay uga sii halgami jiray gobolka Gedo ay gebi ahaanba arrintaasi ku gacansayreen, islamarkaana ay sheegeen in gebi ahaanba maamul uu soo magacaabay Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda dhexe aysan imaan karin gobolkaasi. Waxaa sidoo kaleeta weerarkan uu ku soo aadayaa xili ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka la sheegay in dowladda federaalku ay halkaasi ka celisay, iyadoo shantii sane ugu dambeeyey ciidamo aada u tiro badan ay ku sugnaayeen gobolka Gedo, kuwaasi oo la sheegay inuu keenay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa fariin adag u diray maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad xoogan oo markaasi sababtay dhimasho iyo dhaawac ay ka taagnaayeen, kuwaasi oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaana fariintan ayaana kusoo aadaysa xili shalayta u dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada taabacsan mucaaradka iyo ciidamada ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna fariintaasi uu ku sheegay Axmed Maxamed Islaan in Puntland aan looga baranin xiisada iyo dhaqamada noocan oo kalea in ay dagaal ay ku dhex dagaalamaan shacabkooda, islamarkaana ay burburiyaan magaaladoodii ay soo dhisahayeen 24 sano ee bilicda quruxsanayd, waa magaalada Garowe. Waxa uuna fariin u diray dhinacyada, iyadoo ugu baaqay in ay joojiyaan si shuruud la-aana dagaalkaasi, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Axmed Maxamed Islaan oo saaxiib dhow la ahaa sanadihii lasoo dhaafay Saciid Deni iyo weliba madaxda Puntland ka soo galaysay, iyadoo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey.
Axmed Maxamed Islaan uu khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka, islamarkaana ay Puntland u ahayd garab iyo gaashaan uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee khilaafka xoogan uu kala dhexeeyey, islamarkaana lagu eedeynayay sanadkii ugu dambeeyey in Axmed Maxamed Islaan uu ku ballanfuray waxyaabihii Puntland ay la soo qabatay iyo weliba garabkii ay usoo ahayd xiliyadii uu khilaafka kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaa lagu eedeynaya Axmed Maxamed Islaan in uu gebi ahaanba uu ka jeedsaday, islamarkaana uu ku ballanfuray Puntland. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan ayaa ku ammaanay Saciid Cabdulaahi Deni, saaxiibkiisii hore, in uu yahay nin garasho badan, islamarkaana ah aqoon u leh dagaalada iyo weliba waxa uu gooyo, loona baahan yahay Saciid Cabdulaahi Deni inuu tanaasul uu sameeyo, islamarkaana uu ugu baaqo dhinacyada ka hor imaadsan miiska wadahadalka si loo dhameeyo xiisadani, islamarkaana aan dib loo celinin dalka Puntland, islamarkaana bulshada noocyadeeda kala duwan lagu qanciyo in arrimaha laysku mari laayahay ee markaasi ay kala taageersan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale fariin adag u diray Puntland iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna ugu baaqay in shuruud la-aan lagu joojiya dagaalkaasi, islamarkaana lagu soo laabto miiska wadahadalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogsoon yahay in 5-tii sane ee madaxweynaha uu ahaa in Saciid Deni uu ahaa midka ragaadiyey horu socodkiisa iyo weliba midkii ugu adkaa ee markaasi ka hor imaaday habdhaqankii iyo siyaasadii iyo weliba shaqsigii sida weyn loogu dhaliilahayay in isagu uu ka dambeeyey guuldaradii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haddana waxa uu muujiyey in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay qof aqli badan, islamarkaana aqoon u leh arrimaha dagaalka, loona baahan yahay in hadda uu tanaasul sameeyo maadaama isaga uu xilka ku fadhiya. Waxa uuna sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sida ugu dhaqsiya badan lagu joojiyo xabadaasi, laguna soo laabto miiska wadahadalka, si markaasi Puntland aysan dib ugu noqonin, islamarkaana shacabka aan loogu kor dagaalamin, iyadoo weliba shalayta u dhacay dagaal xoogan oo la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 20 qof, halka dhaawacna la sheegay inay ka badan yihiin 30, islamarkaana weli ciidamadu ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Garawe ee caasimada Puntland. Sidoo kaleeto baaqiyo kala duwan ayaa kasoo baxaya beesha caalamka, dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, taasi oo looga digayo Puntland in dagaalkaasi halkaasi lagu soo afjaro, islamarkaana uusan dagaal kale ka dhicin, si loo yareeyo dhimashada iyo dhaawaca iyo iskrimaadka iyo weliba shacabka masaakiinta ee lagu kor dagaalamahayo. Iyadoo dhanka kalena Puntland ay sheegtay in daqiiqado kooban lagu soo gabagabeeyeyba kooxihii huwanta, islamarkaana kasoo amar qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee weerarka kusoo qaaday magaalada iyo weliba jiritaanka maamulka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, in gebi ahaanba ay soo afjareen kooxahaasi, halka kooxaha mucaaradkana ay sheegeen in ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana weli aysan ka tanaasulin mowqifkoodii ahaa inta ay Saciid Deni ay ka laabanayaan furitaanka dastuurka iyo weliba falalka guracan ee ay doonayaan in ay ku meel marsadaan sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen doorashada, in ay sii wadi doonaan dagaalka. Waxaana socda abaabul xoogan oo ka socda duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan iga tegayaa amaana Allah.